Iska fadhiya baa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray ciidanka milatariga maamulka rajiimka Muuse Biixi Cabdi, waayo weli lagalama wareegin kursiga. Dadkaasi waxay noqdeen afar qof oo rag ahay way dhinteen. Maanta xabaal wadareed loo sameeyey. Milatari socdaa dadkii cagta mariyeen oo rasaas iskaga bilaabeen oo ilaa afar qof oo raga ku dileen oo guryihii jabsadeen oo u dhaceen oo dad.
Daawadayaal, magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan tan iyo maalimadii shalay. Waxaa halkaas ka taagan xiisad colaadeed. Labada dhinac waxaa soo gaaray gurmadyo aada u tiro badan. Caawa magaaladu way kala xiran tahay. Labada dhinac waxaa kala joogo ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidanka Somaliland ayaa labada dhinac ka kala arriminayo, iyagoo weliba laga cabsi qabo in saacadaha soo socdo isku dhac halkaasi uu ka bilowdo. Hadda wareysi aad maqlayseen waa qaar ka mid dadka halkaasi ku sugan oo sheegay in xaaladda ay aad ay u cakiran tahay, islamarkaasna ciidamada ay halkaasi isku horfadhiyaan. Haddaba haddii halkaasi ay dirir ama colaadi ka bilaabato, maxaa ka dhalan kara? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Sidoo kale SSC Khaatumo waxa ay wacdi ku mareen inay marna u dulqaadan karin dadka shacabka ah ee lagu gumaadayo magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Maalimadii shalay wad ogeyn dad shacaba ayaa magaalada lagu dhibaateeyey, hantidooda lagu boobay. Taasi ayaa waxaa ka carooday ama ka xanaaqay SSC Khaatumo, iyagoo weliba halkaasi u diray ciidan iyo weliba ciidan dambe oo gurmad ah ay u talagaleen in halkaasi ay kula wareegaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo halkaasi xiisad laga soo sheegay ama ay ka dhacday, balse horay ayay dhowr jeer xiisad noocan kale ah u dhacday ee ka dhacday, taasna waa la xaliyey. Arrintan hadda waxay kusoo aadaysaa iyadoon ognahay in Somaliland hadda ay hoggaan cusub ay dooratay, lana doonayo in wax badan oo tabashada dadka shacabka ah in la xaliyo, in xuduudaha la isku furo, in wadahadal lala furo SSC Khaatumo iyo Somaliland ay wada hadlaan si dadka maxaabiista ee xiran iyo ciidamada is hor fadhiyo loo kala qaado oo loo kala fogeeyo. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in arrintii aysan fari ka qodneen oo labada dhinac laisku hanjabayo oo xaaladdu ay taagan tahay. Muxuu ahaa nin kasta uu doonayo in dhulkaasi isaga uu la wareego. Haddaba bal nuux waxaa ka weydiin doonaa xilligan SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay weerarka caawa ay kusoo qaadeen magaalada Ceerigaabo. Waxaan ognahay in magaalada gudaheeda ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen, dad shacabna ay ku dhibaateynayeen maalmihii u dambeeyey, balse SSC arrintaasi ay ka diiday, ciidankoodina caawa ay kaabig u saaran yihiin magaalada Ceerigaabo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Cukaasho. Horta SSC Khaatumo in ay damacooda ugu weyn waxa waaye in Ceergaabo ay gacanta ku dhigaan si ay gobol fuula u helaan, maadaama aynu ognahay in dowladda federaalka ay ku xirtay in ay soo dhamaystiraan, sidoo kalena labada sano ee kumeelgaarka la siiyey ay qayb ay kaga noqdaan maamul goboleedyada ee Soomaaliya ka mid ah.
si ay gobol fuul
Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey in shacabka lagu beegsanaya ay ahaayeen shacab kasoo jeeda reer SSC ah. Haddaba marka dagaaladan culus ee xilligan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, waxaa la dhihi karaa xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo sii daba dhammaanayso oo weli aan xil ka wareejinin ayaa xiisadani wada, sidoo kalena ay dardargelinaysa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Ceergaabo ay gacanta ku dhigaan ciidamada SSC, maadaama dee damaca ay qabaan uu ka wen yahay kan Somaliland ay qabto, sababtoo ah haddii Ceergaabo ay la wareegaan guud ahaan ciidamada SSC, waxaa laga yaabaa in aysan dib dambe uga bixin, sidoo kalena Ceergaabo ay ka mid noqoto SSC ay ka mid noqoto. Waxaynu ognahay dee hadda xilligan la joogo in magaalada inteeda badan ay hayaan ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxayna aragnay salaadiintii kala duwanaa iyo odayaashii in ay ku baaqeen in nabad la qaato, laakiin SSC dhowr jeer ayaa loo jeediyey nabadaasi, laakiin hadda waxaa la beegsanayaa qof waliba oo SSC kasoo jeedo oo halkaasi ku lahaa hanti ku lahaa. Sidoo kalena odayaal waaweyn ayaa lagu dilayaa halkaas. Marka SSC in ay ciidamo gurmadna ay ka hesho Puntland, sidoo kalena damacoodana u yahay in Ceergaabo ay helaan, fursad weyn ay u abuureysaa, maadaama kala guri ku jira Somaliland ay ku jirta Somaliland oo ay dowladihii xilalkii la kala wareejinayo waxaa la rabaa in Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhiso dowlad cusub uu soo dhiso. Hadda mucaaradkii
Laakiin inta badan dadka qaar waxay leeyihiin dadka hartida ah ee ku sugan Ceerigaabo inta badan SSC aad uma rabaan markii la fiiriyo saami qaybsiga dhanka Somaliland ay ka helaan. Dad baa saa ku doodaya. Haddana markaad fiiriso dhanka kalena, waxaa moodaa colaadda markasta in laga hurinayo ama iyaga dhibaato loo geysanayo ama dadkaas markasta la laynayo, waayo tirka saddex jeer baa hadda yaan u joognay oo sanadkan gudihiisa ah dad shacabaa lagu dhibaateeyey, odayaal baa lagu dilay, dhibaato badan baa ka dhacday, welina way taagan tahay.
Marka SSC iyada dan waxay u jirtaa inay gobol full ah inay helaan si dastuurka waxa ku qoran gobol iyo ka badan.
Sax waa.
Hadda laakiin gobol toos ah oo ay haystaan mataqan ma jiro, lakin hadday gobolka la wareegaan markaa gobol full ah ay toos mataqan u helayaan, ictiraafka mataqan isla banaanka ayuu imaanayaa. Marka odayaasha dhaqanka markasta waxay ku baaqaan in nabadgelyada la ilaaliyo, in wada nooloshaha la ilaaliyo, laakiin dhanka kale waxaad moodaa inaysan nabadgelyada wax dan ugu jirinba.
Dadka hartida ay halkaas ku nool, horta shacabka waxay jeclaan lahaayeen in amnigeeda dhan uu la wareego SSC, ciidamadooda ay la wareegaan.
Aad
Inta yar ee soo hartay ee taabacsan Somaliland, sidoo kalena xilalka haysta, dee halkaas nuujinta loogu sameynayo yaa waaye waxa dhibka ku wado.
Aada weyn.
Marka halkaas horta ku kala jaban yihiin. Waxa meesha kuwada hardamaya waxaa waaye odayaashii qaarkooda oo dee SSC taabacsan iyo qaar kale oo dee Somaliland taabacsan. Marka dadka la dhibaateynaya waana dad gaar, sababtoo ah waa iyagii isla dadkoodii ayaa la dhibaateynaya.
Aada weyn.
Waxaana loo dhibaateynayaa qof waliba oo laga dareemo in uu SSC uu wadato ama sheekadiisa SSC laga dhex arko, waa la dhaafinaya meeshaas, sababtoo ah ma rabaan in bulshada lagu dhex beero in SSC ay aaminaan, sidoo kalena SSC ay qayb ka noqdaan. Ilan halkaas hadda waxaan ognahay haddii hadda dagaal uu bilowdo, Somaliland dhankeeda soo ka soo gasho, SSC dhankeeda ay ka soo gasho, dhexda waxaa ku dhamaanaya shacabka.
Aada weyn.
Shacabka halkaas ugu badan majoritygana dad harti u badan, majority kale ee dadka kale ee ka soo jeedo Somaliland markay u badato 40% iyo 30% bay leeyihiin. Marka always waxay ka dagaalamaysaa Somaliland, waxay ka dagaalamaysaa in SSC ay gacanta ku dhigto, Ceerigaabo ay ku dhigto, waana sababta ay ciidamada ugu badan halkaas u keenayso.
Okay, Cabdiraxmaan okay.
Waxayna ka dhex shaqaynaysaa dadka shacabka iyo salaadiintii bay ka dhex shaqaynaysaa.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro marka hadda maxaa la gudboon? Ma duulaankii Muuse uu horey u sii waday oo ku dhaleecinayay miyuu sii wadi doonaa mise arrintan xal buu ka gaari doonaa?
Horta mucaaradkii way hadleen. Mucaaradka hadda xilka ka degay waxay dhaheen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda cusub ee qabsatay Somaliland ee hadda madaxweynaha ka noqotay waa in ay caddeeyaan mowqifkooda ka dhanka ah dagaalka iyo Laascaanood. Waa inay caddeeyaan.
Sax.
Ilaa iyo hadda cid og ma jirto waxa u degsan iyo qorshaha u degsan.
Ma cadda.
Xataa mucaaradku waxay lahaayeen MMTV baa laga soo fiirsan karaa. Dowladdan waa iska soo gashay mooyaane meesha wax jadwal oo u degan maaha bay taagan yihiin. Mowqif ay ka leeyihiinna soo celinta Laascaanood iyo Sool ay ka leeyihiinna lama yaqaano.
Ma laha.
Marka waxay taagan yihiin Muuse Biixi jadwal buu ku socday, jadwalkiisa ayaa u sii socon lahaa, laakiin hadda ayagii ayaaba laga sugayaaba in ay Somaliland u sheegaan mowqifkooda kaga aadan Sool, sida ka fali lahaayeen, ma dagaalada sii wadi doonaan, ma siyaasad ahaan bay u dhexgeli doonaan? Iyagiyaa laga sugayay, ilaa hadda ma cad.
May kulli ajendaha waa uu degan yahay, laakiin kuma degdegaya, waana sugi doonaa insha Allah.
Sax waa.
Maanta ku dhawaaqday waa maxkamadda sare in Cabdiraxmaan Ciro uu asaga uu yahay madaxweynaha Somaliland. Intaas muuqaalka daawa ku soo afmeerayna, la wadaaga saaxiibadii.